France Football oo ah saxaafadda bixisa Ballon d'Or-ka ama kubadda dahabka ah ayaa waxay soo saartay amar ah inaanay suxufiyiintii codeeyey sheegin ciday u codeeyeen iyo dhibcihii ay kala siiyeen ciyaartoyda. Waxay sheegeen inay bisha 9-keeda soo saarayaan mar qura dhammaan suxufiyiintii codeeyey iyo qaabkay u codeeyeen iyo cidday dhibcooda siiyeen. Haddaba behind the scene, daaha dabadiisa, madmadow badan baa ku jira. Ciyaartoyda kubadda cagta ciyaara, kuwii hore, kuwa hadda, muxaliliinta, commentatorada, xataa shirkadaha qaarkood, xidhiidhada qaar kubadda cagta sida xidhiidhka Brazil oo kale, dhammaantood majority ahaan waxay sheegeen in Vinicius Junior uu iska lahaa Ballon d'Or-kan, balse arrimo siyaasadeed iyo arrimo kale ay soo dhex galeen, taasaana sababtay in Vinicius loo seejiyo Ballon d'Or-ka lana siiyo Rodri. Ciyaartoydu iyagoo ixtiraam u haya Rodri oo le Rodri waa u qalmaa inuu Ballon d'Or qaado, waa good player, waa ciyaartoy wanaagsan, balse waa looga qalmay. Marar badan way dhacday sidan oo kale ciyaartoy u wada qalmo Ballon d'Or inay tartamaan, sida 2003-dii oo kale Zidane iyo R9-ka ayaa kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad isku haystay FIFA Best Playerka, balse Ballon d'Orkiina la siiyey Pavel Nedved, taasoo ay sheegeen xilligaas wariyayaashu in Ballon d'Orka Nedved aanu mutaysan ee uu ka mudnaayeen ciyaartoyda Zidane, R9-ka, sidoo kale Thierry Henry. Si kastaba, xiliyadaasoo kale markay dhacday taasi, badanaa miidiyuhu awoodan badan muu lahaan jirin. Iminka miidiyaha billion people baa isticmaala wax ka badan social mediaha. Deetana falcelino badan baa kasoo noqday Ballon d'Orkii Rodri uu qaatay. Brazil xidhiidhkeedu waxay idhaahdeen ummad dhan ayaa Vinicius kugu faanta, ha u bixin waxaas, waa lagaa eexday. Benzema xalay wuxuu lahaa mar la wareysanayey, Vinicius Junior ayaa u qalmay. Mar qura ciyaarta markaad daawanayso Rodri ma sameynayo waxaad tidhaahdo "Wow, amazing" iyo wax lamidood la yaabto, balse Vinicius Junior laba, saddex jeer, afar jeer buu ciyaarta dhexdeeda sameynayaa wax incredible ood fadhiga uga kacdood wow tidhaahdo. Zidane sidoo kale, Zidanna wuxuu sheegay oo uu yidhi 2018-kii markii Modric la siiyey ee Cristiano Ronaldo la siin waayey, ilaa maalintaas anigu shaki badan baan geliyey Ballon d'Orka. Waa nimankii Faransiiska abaa saa u hadlaya oo weliba iyaguna ku guuleystay Ballon d'Orka, oo weliba aanay cidi ka xigin saxaafadan oo iyagu dee isku waddan kasoo jeedaanba ayaa saa u hadlaya. Maxaad ciyaartooydii kalena u malayn? Dhammaan taageer ciyaartooyda Real Madrid way taageereen Vinicius, way garab istaageen. Florentino Perez waxay sheegtay saxaafadda Relevo inay garab istaag u muujiyey Vinicius aanu u muujin weligii ciyaartoy, xataa Cristiano Ronaldo ku dhoo. Sida Vinicius loo garab istaagay cidi umay garab istaagin ciyaartoy kale oo Madrid usoo dheela. Dabcan wuu mutaysta Vinicius because ciyaartoyda kale ciyaartoy Yurubiyaana bay ahaayeen, caddaan bay ahaayeen. Vinicius cunsuriyad badan baa lagu sameeyey, khaasatan garoomada Isbaanishka sida Bilbao oo kale, Valencia, Atletico Madrid, aad bay u cunsuriyadeen ninkaa yar. Waxaa u raacday in Ballon d'Orkii la seejiyo, weliba xilli uu filanayey Vinicius Junior, xilli cid weliba ay filanaysay, sababtoo ah listigii lasoo saaray ka hor intaan Ballon d'Orka la iclaamin, listigaasi 30 ciyaartoy buu ahaa. 30-kaa ciyaartoy wuxuu ku socday sida tartiibta saxda ah marka laga yimaado halka ugu sarreysa. Toni Kroos ayaa weydiiyey Fabrizio Romano, yidhi maxaad ka bedeli lahayd kala horeynta? Ayuu deetana yidhi xaggeynu ka bilownaa? Macnihii dee bilowgiibaaba qaladabe, maxaynu inta kaleba aynu isku xigsiin doonaa? Sidoo kale Toni Kroos kaalinta sagaaleed ee la siiyey waabu la yaabanaa, isagoo ku dheeldheelaya ayuu soo dhigay isagoo le wow, sagaalaad baad siiseen, waad mahadsantihin. Si kastaba falcelino aada u fara badan baa kasoo noqday saxaafadii suxufiyiintii codeeyey. Mid ka mida Salvador buu kasoo jeedaa, iminka muranka ugu badan dhaliyo waa kaas. Wuxuu mar funaanada Barcelona isagoo dhunkanaya oo cadaysanaya inuu taageere Barcelona ay yahay. Taageere Barcelonana xaqiiqatan dee ciyaartoy Real Madrid uma sacabtumayo ama uma codaynayo, taasi waa shaki la-aan. Waxa kuu raacdaa in 10-ka ciyaartooy ee ugu wanaagsan dunida, 10-kii ugu sarreeyey top 10-ka, inaanu kuba darinba Vinicius, aanu wax dhibica siinin. Markaa dhibcaa la kala siiyaa tobankooda si ay u kala horeeyaan, hal dhibic xataa muu siinin Vinicius Junior, kaasoo weliba u raaciyey hadal ah inuu akhlaaq xun yahay oo Vinicius wax loo codeeya aanu hayn, ma jecli buu yihi Vinicius Junior. Haddaba maxaa sababay in Vinicius Junior dagaalka intaa leeg lagu qaado? Marka runta halkeeda loogu tago, Vinicius Junior wuxuu aaminsanaa inuu Ballon d'Or ka qaaday. FIFA qaar ka mida oo UEFaha ka tirsan, aan idhaahdo, way la soo hadleen, waxay u sheegeen Vinicius inuu ku guuleysanayo Ballon d'Orka. Real Madrid waxay usoo sheegeen inay ku guuleysanayo Ballon d'Orka. France Football bay si toosa ula xidhiidhay Madrid, waa 10 casho ka hor. Waxay weydiiyeen: "Imise abaalmarin baad noo haysaan?" Carlo Ancelotti waan idiin haynaa bay idhaaheen, oo waa ku guuleysanaya best manager, waa loo sheegay. Sidoo kale waa loo sheegay best team inay Madrid ku guuleysanayso. Vini Jr markuu weydiiyena way qariyeen, waxay idhaahdeen taas lama raba in la sheego. Madrid iyo Ceferin, ninka iminka xidhiidhka UEFA haysta, dagaal adag baa ka dhexeeya. Dagaalkaasoo ka bilaabmay Super Leaguegii uu yidhi Florentino Perez waan sameynaya, kaasoo ku dhaweeyey in Champions Leagueba laga guuro, kuna qasbay in qaabka noocan Champions League iminka loo dheelayo in loo dheelo. Waa Florentino Perez. Dagaalkaa awgeed iyo Kylian Mbappe oo isaguna si xun ula dhaqmay naadigii PSG, lacag uu ku lahaana bunka saamixi waayey, waxyaabo badan oo isku raacay dhanka Faransiiska oo laga bixiyo bahashan France Football iyo xagga kale oo xidhiidhka UEFA ah oo isku raacay, ayuu horta dagaalku halkaasuu ka bilaabmay. Aan idinsii waadixiyo, Ceferin ninka la idhaahdo waa xidhiidhka UEFA ninka haysta, Alexander Ceferin. Isku dhac baa ku yimi isaga iyo Florentino Perez. Waa markii koowaad ee Ballon d'Or uu UEFA ka taliyo ama uu la qaban qaabiyo France Football, waa the first time. Markii hore keligood baa samayn jiray, iyagaa xulan jiray, iyagaa qabanqaabin jiray xafladan. France Football oo keliyaa ku magacownayd. Balse mar baa jirtay 2010-kii FIFA ay ku dhex dartay FIFA best playerkii oo FIFA Ballon d'Or loo bixiyey. Iminka UEFA bartii gashay. Berigaa 5 sanay isku jireen oo 16-kii bay kala qaateen safaaradaha. UEFA sanadkan soo dhex gashay. UEFA waxa u raacda Nasser Khaliif, wuxuu ahaa ninka keliya ee dhanka UEFA lasoo saftay markii Super League la sameynayay, kaasoo dagaal badan la galay kooxaha Barcelona, Madrid la wada hadlay oo yidhi inaga daaya. Waxaan waxa u raacda kiiskan Kylian Mbappe. Adigu Madrid iyo UEFA iyo France xidhiidhkoodu ma wanaagsanayn. Waxaa loogu talagalay Madrid inay timaado, wejigabax kala kulanto, la bahdilo, iyada oo Vinicius Junior uu soo labistay oo u diyaar garoobay inuu Ballon d'Orka qaadayo, la idhaahdo un Rodri, kadibna kamaradaha lagu qabto. Falcelintooda tiimay dhicin oo Khulduun ninka la idhaahdo, Khalduun ninka la idhahdo ee directorka ka ah kooxda Man City aan idhaahdo, iyo ninka lagu dhahaa Pep Guardiola, nimankaasaa fashilay khudadii ama plankii ay u qorsheeyeen inay ku bahdilaan Madrid UEFA iyo Ballon d'Orba. Guardiola lasoo hadlay sida la sheegaya, wararka badankoodu sheegayaan. Madridna si toosa buu ugu sheegay, waayo Guardiola laftiisu muu filanayn in Rodri qaadanayo. Markuu ogaaday in Rodri la siinayo, markuu ogaaday inay siyaasadi ku jirto arrinka, toos buu la hadlay. Wuxuu yihi: "Haddii doonaysaa in laydinku bahdila, meeshaa taga." Wax yari markay ka hadhan tahay ayaa warkaa lasoo wargeliyey. Madridna markiibay ka baaqatay oo joojisay. Madrid iyo Guardiola iminka lilaahidaa u xidhan. Si kastaba, waxaa raacda oo lagu haystaa yarkan inuu yahay safiirka la dagaalanka cunsuriyadda. Nimankan Yurubiyaanku ma rabaan in cunsuriyadan aada loola dagaalamo si inamadoodu qaaradda ugu soo hadhaan, oo aan haddii cunsuriyadda aada loola dagaalamo waxaa madaxa la kacaya dadka madow iyo dadka kale ee Eshiyaanka ah. Sida taana ma rabaan, oo waa behind the scene, waa daaha dabadiisa. Dunida waxay u muujiyaan laakiin inay cunsuriyadda la dagaalamaan. Qof ku noolunbaa garan kara cadaanka cunsuriyadiisa. Taana ma rabaan oo ninka yari dagaalkaasuu ku jiraa. Waxaa raacda inuu mustafis yahay oo badanaa kooxaha markuu la dheelayo istifsaas ku sameeyo ama digasho iyo wax lamida. Taasi waa iska xifaaltanka kubadda cagto, maaha big deal. Laakiin waxa ugu weyne ugu muhiimsan waa cunsuriyadaas uu ninkaa yari la dagaalamo iyo Madrid oo ay hayaan xidhiidhka UEFA. Adigu ra'yigaaga ka dhiibo. Rodri waa u qalmaa, balse Vinicius ma uga qalmaa? Saa ma aaminsan tahay?